Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday xubin ka tirsanay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo sheegay in howlgallo qorsheysan ay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose.
Laamaha ammaanka oo magaalada Balad Xaawo oo ka baadigoobaya haweeney toorey ku dishay haweeney kale oo deris la ahayd.
10 sano kadib ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo gacanta ku dhigay deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland oo maantay ku dhawaaqday xilliga la qabanayo tartanka gobollada maamulka Puntland.
Shirweynaha labaad ee qurbo joogta Soomaaliyeed oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka qayb galay.
Wararka dibadda aynu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Mareykanka oo sheegay inuu dilay xubin ka tirsan Daacish. Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2023-ka. Qodobadii aad maqasheen waxay ahaayeen kuwii warka iyaga ugu door koronaa, iminkana ku soo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa saakay 15 sano oo xabsi ciidan ah waxa ay ku xukuntay Yuusuf Duqow Xuseen Dhicisow oo sida ay la sheegay ka tirsanay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqow ayaa Al-Shabaab kaga biiray Buur Eylo oo Buuraha kaba hoos tagta, waxaana uu qaabilsanay sida la sheegay dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaraxyada. 14-kii Mey sanadkan ayaa Yuusuf lasoo qabtay isagoo bam F1 ah ku tuuraya waaxda labaad ee degmada Hodan, xilligaasi oo ay gacanta ku dhigeen hay'adaha amniga. Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqay xukunka, waxaana maxkamaddu ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah.
Dhanka kalena markaana haddii aan eegno, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay markaasi sheegeen in howlgallo qorsheysan ay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Shabeellada Hoose. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo Salebaan Alcadaala.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorsheysan ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa in si gaar ah ay howlgallo qorsheysan kaga fuliyeen deegaanada deexda ah ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana deegaanadaasi ka mid ah Ceel Maracade, Kacaal, Yabaar, Isgoyska Jiirley iyo sidoo kale Karsaqaajo. Saraakiisha horkaciisa ee howlgalkaasi ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in lagu soo qabqabtay tiro dad ah oo lagu tuhmay inay la shaqeynayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana intaasi ay ku dareen saraakiisha ciidanka in howlgalkaasi lagu burburiyey fariisimo qarsoodi ah oo ay halkaasi ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dhanka kalena haddii aynu fiirino, ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa 10 sano kadib waxa ay gacanta ku dhigeen deegaanka Xagar oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Abuukar Dayax ayaa ka warramaya.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa Shabaab kala wareegay deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ay si wada jira u fulinayeen ururka shanaad ee xoogga dalka Soomaaliya ee Danab iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayay kula wareegeen deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay muddo ka badan 10 sano ay maamulayeen Al-Shabaab. Ciidamada ayaa si nabada kula wareegay deegaanka kadib markii ay horey isaga baxeen ciidamadii Al-Shabaab ee muddada fog maamulayay halkaas. Bulshada ku dhaqan deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ayaa soo dhoweeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo nabad sugidda, kuwaasoo sheegay inay kula shaqayn doonaan howlaha amni ee deegaanka ka gadaal markii ay goobta isaga baxeen dagaalamayaashii Al-Shabaab iyo maamulkoodii oo muddo fog maamulayay deegaanka Xagar. Xagar Waxa ay wax ka yar 80 kilomitir u jirtaa magaala madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale oo ay hadda maamulaan Al-Shabaab. Waxaana la filayaa in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya ay maalmaha soo socda la wareegaan magaalada Bu'aale oo caasimad u noqonaysa dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgallada ugu ballaaran ee ay ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ka fulinayaan deegaanada gobolada Jubbooyinka waxaa hogaaminaya saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalka Baraarug Bulsho ee wejigiisii koowaad uu ka bilowday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Galmudug ayaa u muuqda in wejiga labaad hadda uu usoo wacday dhanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ka soconaya dhaqdhaqaaq xoog leh oo ciidan oo ay iska kaashanayaan Jubbaland iyo dowladda federaalka. Baraarug Bulsho waxa uu rajo xoog leh ka muujinayaa in Jubbaland uu ka saaro guud ahaanba Al-Shabaab, taas oo muddo ka badan 15 sano ay maamulayeen, fariisimayaal waaweynna ay ku lahaayeen.
Abuukar. Markana haddii aan eegno wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay ku waramayaan in degmadaasi uu ka dhacay fal naxdin leh oo ay ka argagaxeen dadka deegaanka kadib markii haweeney ay midi ku dishay haweeney kale oo deris la ahayd. Falkaasi naxdinta leh ayaa si gaara uga dhacay deegaan lagu magacaabo Oodan oo ka tirsan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana la yaab ay ku noqotay dhacdadaasi dadka deegaanka. Ka hor dilka ayaa la sheegay in labada haween uu dhex maray muran, kadibna ay mid ka mid ah midi ay soo qaadatay, sidaasna ay ku dishay haweeneyda kale, sida la sheegay ay deriska ahaayeen. Marxuumadda la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Nasro Cabdiqaadir Maxamed, iyada oo haatan meydkeeda la geeyey isbitaalka Kaliil ee degmada Beled Xaawo. Haweeneydan dilka fulisay oo magaceeda lagu soo koobay Calaso Maxamuud ayaa goobta isaga baxsatay, taas oo ilaa iyo hadda ay ku raad joogaan laamaha ammaanka. Dadka deegaanka ay arrintaasi walaac ka muujiyey, waxayna sheegeen in falkaasi uu markaasi yahay mid ku cusub deegaanka Oodan oo dilka uu ka dhacay. Dhowaan ayay ahayd markii caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ee Kismaayo uu wiil ku dilay hooyadii dhashay, dilkaasina u adeegsaday tuurey.
Dhanka kalena haddii aynu eegno, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha ee maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday xilliga la qabanayo tartanka ciyaaraha ee gobolada maamulka Puntland. Wariyaheena ee Puntland nooga soo warrama Xaaji Ciise Bare ayaa inoo soo diray.
Halkan oo ah wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa maanta waxa ay shaacisay inay qabanayso tartanka gobolada Puntland ee ciyaaraha. Tartanka oo loo qaban doono 9 gobol ayay ku dhawaaqday wasaaraddu. Wasiirka wasaaradda oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in tartankan uu ka dhici doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka oo warbaahintu su'aale ka weydiisay tartankan oo ku soo aadaya xilli ay dowladda federaalku ay shaacisay xilliga la qaban doono tartanka maamul goboleedyada. Warbaahinta oo wax ka weydiisay ayaa sheegay wasiirku in laga qaadan doono go'aanka ku habboon xilligaasi, maadaama aysan isku xilli dhici doonin sida uu wasiirku sheegay. Wasiirka waan wax ka weydiinay inay ka qaybgeli doonaan gobolada Sool iyo Cayn ayaa ku jawaabay inaysan iskhusayn lool halkaasi dagaalka ka socda iyo tartanka ka dhacaya magaalada Gaalkacyo.
Wasiirada xiriirka iyo cid kastoo halkan fadhiisa, waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay bisha Julaay 10-keeda 2023, waxaan iclaaminaynaa inaan qabanayno ciyaarihii kubadda cagta ee sagaalka gobol ee Puntland. Waxaana ciyaaraha la qaban doonaa ilaa haddii bisha sagaalaad 1-geeda. Waxaa kaloo aan iclaaminaynaa in ciyaaraha lagu qaban doono magaalada Gaalkacyo Stadium, Cawaale Stadium, waana tartankii sagaalaad ee ciyaaraha gobolada Puntland, waana markii u horeysa lagu qabto magaalada Gaalkacyo. Sidaa darteed waxaan ku wargelinaynaa dhammaan gobolada Puntland iyo bahda ciyaaraha inay isku diyaariyaan ka qaybgalka tartanka kubadda cagta ee gobolada Puntland. Waxqabadkii wasaaradda intaan joognay iyo waxaan rajeynaya iyo waxaa noogu jira mustaqbalka. Waxaana diyaar u nahay wixii su-aalo laga weydiiyo inaan soo dhaweyno. Waa maalin taariikhi ah oo maalintaan iclaaminay maanta inaan qabanayna ciyaaraha gobolada Puntland bisha 1-da Sebtembar. Wixii su-aalaha.
Waa in furan yahay. Bismillahi raxmaan. Horta su-aasha su-aal weyn waaye, su-aal qiimo leh, waana su-aal sugan in la weydiiyo. Ugu horreyn horta marka horeysa, annagu haddaan nahay dowladda Puntland, waxaa noo qorshaysan inaan qabanno tii gobolada sagaalka gobol ee Puntland 1da Sebtembar. Tan kale oo dowladda federaalka qabanaysa waa halkeedii, iyadana waxaan jawaabteeda bixinaa markii waqtiga munaasibka la gaaro.
Marka Puntland ma ka qayb gelaysaa?
Go-aankaasito waxa waye go-aan siyaasi waaye. Waxaan ka sugaynaa inaan go-aankan dib uga qaadan insha Allah markii waqtigu soo dhowaado.
Miyaa la odhan karay wasaaraddii shaqada shaqaalaha masirkii arrimihii siyaasadda bay ku milantay, khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland? Sportsku waa arrimo ciyaareed, dhalinyaro laga shaqaynayaa, isku milankaasi dhalinyarada uma habboona, miyaan la odhan karin?
Maya, labada waa kala duwan yihiin. Siyaasadda waa halkeedii, sportskan waa halkeedii. Mid kastana wuxuu leeyahay qorshihiisa iyo maamulkiisa iyo ku talagalkiisa. Waxaan aaminsanahay annaga wax mas-uuliyad naga saaran tahay dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland. Wixii kaloo Xamarka dhacay federaalka waa halkoodii. Marka marnaba annagu waa isku markaan kor saarna. Waxaan aaminsanahay markastaba inaan diyaarino ciyaartooydeena in diyaar u yihiin hadday noqoto in la gaaro inay u diyaar garoobaan ciyaaraha gobolada lagu qabanayo Puntland.
Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay inuu soo gabagabeeyey weerar xagga cirka ah kaasoo uu ku dilay hogaamiyaha kooxda isugu yeertay Dowladda Islaamka ee ISIS, Osama al Mujaahir, xilli uu ku sugnaa bariga waddanka Suuriya. Bayaan ay soo saartay Mareykanka ayaa ku sheegtay in dilka hogaamiyahaas ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn nooca MQ-9. Washington ayaan sanadkii tegay howlgallo ka dhan ah ISIS ka bilaabay dalka Suuriya, iyadoo dishay islamarkaana xirxirtay qaar ka mid ah hogaamiyaasha kooxdaasi. Mareykanka ayaa hogaaminayay weerar markaasi horey loogu dilay hogaamiyihii hore ee ISIS, Abubakar al Baqdaadi.